31-kii Mey baanu wada nimi, maalin baanu meesha ka wada baxaynaa. Kala duwanaanshiyaha iyo doorashadu waxa ay dhammaataa marka wax la doorto. Waxaan codsanayaa oon cod dheer ku codsanaya oon ku celinayaa reer Burco inay xilkaa noogu duceeyaan.
Xildhibaanada qaar baa jiray ka aragti duwanaa, inkastoo ay ku doorteen aqlabiyaddii goluhu. Maxaad xildhibaanada kaa maqnaa leedahay?
Raqba waa ku raggeed, 5 bilood baa hadhay.
Halkan saaka waxaanu si kedisa ugula kulannay duqii cusbaa ee magaalada Burco loo doortay, Mustafe Maxamuud Khasaal, oo intii la doortay kadib aan warbaahinta ka soo muuqan maalintii doorashada kadib. Mudane maayir, waxaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco cod aqlabiyada kugu doorteen inaad noqoto fulinta ama guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Burco. Arrintaasi iyo dareenkaaga, bal arrintaa ka hor.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Mooto, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hawshaas dee dareen celin ma leh, culays aan u baahanahay inay dadweynaha igula xambaaraan, aan u baahanahay dadweynaha reer Burco ay la dareemaan, aan u baahanahay in aanan keligey, aan ogahay inaanan anigu keligey kaxayn karaynin, oo aan ogahay inaanan 13-ka xildhibaan anigu ka midka ahay mahaane cid kale oo Ilaahay ku og yahay oo loo doortay oo cad aanay jirin, iyo xogayaha fulinta iyo shaqaalaha sharafta badan ee dowladda hoose. Hawshaasa horta walaa laygu wareejiyey. Waxa aan anigu mar walba, iyadoo xil wareejintiina ay harsan tahay, inta ka horeysa iyo inta ka dambaysaba, waxaan hadalkayga iyo halkudhigayga aniga i ah inaan hogaamiyo Burco ku midaysan horumar, Burco cududeeda iyo cududkeeda iyo caqligeeda dowladda hoose ee iyadoo ay iska leedahay ugu wada shaqaysa, inaan taa hogaamiyo. Waxaan codsanayaa oon cod dheer ku codsanaya oon ku celinayaa reer Burco, reer Togdheer, reer Somaliland, inta danaysa gobolka Togdheer, meel kastoy joogaan, inta wanaagga jecel, inay xilkaa noogu duceeyaan dhammaantayo. Ilaahay nagu xil asturo, gaar ahaan inay iigu duceeyaan oo ducada ay laban laabaan. Marka u dambaysa in malaha laysu wanaajiyo, malaha in laysu wanaajiyo, wanaag la iska fisho, rajooyinka kuwooda wanaagsan la soo dhoweysto, biidni illaahi tacaalana daacadnimo, dadaal weheliyo iyo aaminaad ayaan ku shaqayn doonaa. Fagaaray iman doontaa hadday hadal tahay, iyadoo ficil ayaa insha Allahu tacaala dadweynaheena kala duduwan ee dunida daafeeda kala duduwan jooga aad tusi doontaan, u tabin doontaan biidni illahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Iyadoo ay koobantay wakhtiga lagu doortay ee laydin kuu hadhay shantaas sano, ma is leedahay shanta bilood ee ku hadhay reer Burco, maadaama shantaas sano intii ay soo wakhtiga soo dhammaaday ay tabasho qabeen, shantaa bilood way u dhaamayaan, ma is leedahay?
Walaal, waa run. Reer Burco waxaan leeyahay marka hore inay Ilaahay weydiisaan Ilahay shantaa bilood in Ilaahay u barakeeyo. Marka hore taasaan leeyahay, reer Burco waxaad Ilaahay inooga baridaan in shantaa bilood ee muddaxileedka xalaasha ah ka harsan inuu Ilaahay inoo wada barakeeyo. Aniguna waxaan rajo weyn ku qabaa qorshaha Ilaahay marka laga yimaado ka noo yaalla aan doonayo inaan golahayga kula shaqeeyo, aan ku hogaamiyo Burcana, aan ku jiida, aan ku kalsoonahay kuna qabaa inaan shantaa bilood isbeddel la mahadiyo haddii bulshadeedu ay garab gasho, haddii xildhibaanada aanu saaxiibka nahay ee golaha ila jooga iyo shaqaalaha sharafta le dowladda hoose ee aan iyaga la'aantood la dhaqaaqi karin hadday garab galaan, waxa aan rajo weyn ku qabaa in shaqo la mahadin doono oo muuqan doonta in degmada iyo isbeddel insha Allahu tacaala in Ilaahay inagu simi doono, tabinna doontaan insha Allahu tacaala.
Xildhibaanada qaar baa jiray ka aragti duwanaa, inkastoo ay ku doorteen aqlabiyaddii goluhu. Maxaad xildhibaanada kaa maqnaa leedahay?
Xildhibaanadu waa wada walaalahay, isku wada mid baanu nahay. Xaq bay u leeyihiin inay la doorto, xaq bay u leeyihiin inay wax doortaan, xaq bay u leeyihiin inaan ku kala duwanaano doorashada lafteeda. Saaxiibadaydii weeye, walaalahaygii weeye. 31-kii Mey baanu wada nimi, maalin baanu meesha ka wada baxaynaa. Kala duwanaanshiyaha iyo doorashadu waxa ay dhammaataa marka wax la doorto. Waxa bilaabma sida loo wada shaqeeyo, sida la isugu dhow yahayna ee la isu jeclaanaya, ee saaxiibka loo wada ahaanaya, ee bulshada saaxiibka loogu ahaanaya, ee bulshadu nagu jeclaanaysa waxa weye sidaan annagu u wada shaqeyno. Waxaan ballan qaadaya inaan anigu saaxiibaday oo dhan mid walba anigu aan laabta geliyo, inaan madaxa ku qaato, inaan garabka gashado, inaan gacanta qabsado. Mid iga carari doona oo iga fogaan doona oo iga durki doonana inaanu ku jirin baan saaxiibada markaan dhaqan aqaano ee aan muddo 5 sano ku dhow aan wada joognay, mid aan dhaqan aqaano ku kalsoonahay, mid iga carari doona iyo mid iga fogaan doonaana kuma jiraan, mana arki doontaan biidni illahi tacaala. Iyagana waxaan leeyahay, raqba waa ku raggeed, 5 bilood baa hadhay, bari iyo Burcaba baqaha laga rabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.